Markii ay soo gaadheen meesha la yidhaahdo Al Abwaa, Al Abwaa ma taqaanaan? Waa meeshii nebiga hooyadii lagu aasay calayhi salaatu wasalaam. Ciidankii markay meeshii ay soo gaadheen ayaa Hinda bintu Cutba ayaa la socota ciidanka, oo ah islaantii Abu Sufyaan. Waxay tidhi: "Joogsada, meeshan waxaa ah qabrigii Aamina, Maxamed hooyadii qabrigaygiiba xaggana. Ha la faqo oo miidka hala soo saaro, hala soo saaro." Meeshii baa la isku khilaafay. Akhiiran waxay raggii waaweyn ay ku taliyeen arrintaasi inay falxun tahay. Qof meyda maxaan ka soo saaraynaa oo lafihiisa u jijibinaynaa? Inaga daaya. Waa cadhada loo haya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hooyadii qabrigayga ilaan ka soo saarno meydka oo dibaddaan soo dhigno, iska daayay ayaa la yidhi. Ciidanka wuxuu ku taliyey in faraha laga qaado arrintaas. Ciidanka wuu soo socda, Waadil Caqiiq baa la soo maray, kadibna midig baa loo leexay, Jabalu Uxud ayaa in yar loo soo gaadhay. Meel la yidhaahda Caynayn ayay fadhiisteen, ina fadhiisiya xaggana la yidhi. Waxay yimaadeen maalin Jimco ah, 6 ay tahay bisha Shawaal, sanadkii saddexaad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kuwii warka u keenayay nebiga calayhi salaatu wasalaam, sirdoonka ahaa, ayaa iyakuna kolba warku xagguu socdo ayay nebiga la soo socodsiiyaan calayhi salaatu wasalaam. Nebigu raggiiba iskugu yeedhay, uu la tashanayey. Waxa uu yidhi nebigu: "Riyaan arkay dadow, arrin baan xalay ku riyooday." Dadka oo dhan uma sheegaya nebigu, dhowr qof oo raggii uu la tashanayaya ayuu nebigu u warramayaa. Hadduu ciidanka oo dhan u sheego waa la argagixi, waa la nixi. Nebigu dhowr qof uu sheegay. Waxa uu yidhi: "Innii qad ra'aytu wallaahi khayra, wallaahi khayr baan arkay, laakiin warkan waxaan arkay baan nii sheegayaa." Waxaan arkay buu nebigu yidhi sac la qalay, waxaan arkay seeftayda oo dhaawac gaadhay, aniga oo dircigii aan xidhnaa dagaalka gacanta geliyey ayaan arkay. Waxaanan ku macnaynayaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, sacan la qalay qaar asxaabtayda a la dilayaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Seeftaydan la dhaawacayna qaraabadayda, ahlu beytkayga qaar ka mida la dilayaa. Dirciganna waa Madiina oo qacanteennu ku jiraya. Arrintaasuu nebigu u macneeyey. Meesha dagaal baa ka dhici doona, rag qaraabadayda a la dili doona, Xamsiya la layn doonaa, kadibna rag asxaabta a la dili, laakiin Madiina innakaa weli haysanayna. Arrintu waa khatar. Nebigu ra'yigiisu u dhiibay, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan inagula talin inaynu Madiine aanu ka bixin, dhufaysada Madiine inaan raggaa u galno. Hadday meeshooda ay ku sugnaadaan waanu ku daalin, inaku raashinkii iyo wax walba waan haysanaa, iyakuna meeshaasi ku go'doomayaan, leebkumaan la dhacaynaa, see u daala, kolba mid aan uga dilayna ayaan ku dhammaynaynaa. Haddii ay soo dhaqaaqaan oo guryaha ay soo galaan, Madiine ay soo dhex galaanna, dumarku aqalada korkooga ha fuulaanoo dhagaxa dusha ha kaga keenaan, inakuna seefta ayaanu maarata iyo hudahan u gelaynaa," buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa ka warrama buu yidhi. Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Salool, munaafiqi weynaa baa yidhi: "Oo anu waan ayidsana arrintaas." Xagga hore wuxuu doonaya isagu marka inuu dagaalamo ma rabo, inuu meel yar ku dhuntuu rabaayo isqariyo ayuu rabaa. Laakiin rag waaweyn oo raggii fudalaada ahaa, raggii waaweynaa saxaabta, raggii weliba dagaalkii Beder aan ka qayb gelin, raggii baa booday. May bay yidhaha: "Rasuulkii Ilaahayow, dagaalkii Beder baanu kamaanu qayb gelin oo ka hadhnay. Rasuulkii Ilaahayow, meesha raggan bannaanka noo saar, bannaankaan ugu baxna. Rasuulkii Ilaahayow, raggahaan iska celinno, iyayna guryaheenna iyo xaafadaheenna iyo noogu iman." Way ku adkeeyeen rasuulka, way ku celceliyeen: "Nebi Allow nasaar, nebi Allow nasaar, ragga waan iska celinaynaaye." Mid baa u yimid oo wuxuu: "Rasuulkii Ilaahayow, maanta waa maalinkaan sugaynay. Rasuulka Ilaahayow, een Ilaahay baryayna, Ilaahu mar un gaalada naga horkeen."
Rasuulka Ilaahayow, meesha ha naga reebinan, dhaqaaji. Laa yarawna annaa jabunna canhum, ayayna u malaynin gaaladu inaan cabsina gashay oon argagaxayno ee nebi Allo noo saar bay idhahdeen. Ragga waxaa ka mida sida xamaasada ugu jirto Xamza ibni Cabdilmutalib. Nebi Allowna saartaasuu hayaa. Xamza wuxuu ahaa rag nin dagaaliyaan ayuu ahay, radia allaahu canhu. Waxa uu yidhi: Nebi Allow, Ilaaha kitaabka kugu soo dejiyey ayaan ku dhaartee, Madiina dibaddeeda kula dagaalamay anu ragga ana u bixi. Dad nebi Allow adu hadhays, waan baxaya anugu keligaba la dagaalami. Nebigu markuu arkay raggii asxaabtaha siday ugu dhiiran yihiin ee ugu adag yihiin inay baxaan, waan baxaynaa buu yidhahdeen, diyaargarooba. Waa maalin jumco ah. Jimcana raggii meeshii bay soo degeen, Uxud agteeday soo degeen, buurtii weyneeda Uxud agteeda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam salaaddii jumcaha ayuu dadkii tujiyey, wuu u khudbadeeyey khudbad aad u adag. Wuxuu ku booriyey dagaalka, jihaadka. Wuxuu u sheegay fadliga ninka shahiidka uu leeyahay Ilaahay agtiisa ayuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nebigu salaaddii casar ayay dadka yimaadeenoo salaaddii casar buu tujiyey. Dadkii meelaha joogay ayaa nebigu wuxuu hala yimaado alcawaali, meelaha baadiyaha ee Madiina ayuu nebigu ha soo galaan. Kadibna nebigu gurigiisii buu galay oo salaaddii casar kadib waxaa ag socda Abubakar iyo Cumar. Aqalkiisii buu galay nebiga, cimaamaddii baa u xidheen, dharkiisii dagaalka ayay nebiga u xidheen, laba dirci baa u xidheen nebiga calayhi salaatu wasalaam, seeftiisii buu soo qaatay. Kadibna nebigu uu soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Ma doonaya nebigu inuu baxo, laakiin dadkii baa ka batay. Dadkii buu yeelaya hadalkooga, taladooduu yeelaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sacad ibnu Mucaad iyo Usayd ibnu Xudayr ayaa waxay arkeen nebiga oo soo baxay, laakiin aan jeclayn inuu baxo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Way ka murugoodeen. Waxay yidhaahdeen: war rasuulkii Ilaahay inaan ku qasabno dagaalka inuu u soo baxo ma ahay, waa inaan rasuulka Ilahay hadalkiisa aqbalno u dayno wuxuu isagu go'aan u gaadho. Kadib nebiga u yimaada, waxaan in axbabta an tamkutha bilmadiina fafcal. Nebi alla, haddaad doonaysid Madiine inaan iska joogno, ku dhex dagaalanno, nebi Allah han yeelna sidaa. Nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa yanbaqii linabiyin idaa labisa laamatahu an yadacahaa xataa yaxkuma allahu baynahu wa bayna caduwih. Nebi Ilaahay haddii uu hubkiisa uu qaato, uu xidho, kama joogsanayo wixii uu xidhay ilaa uu Ilaahay kala xukumaya meeshaas. Nebigu ciidankii buu diyaargarooba. Saddex qaybood buu nebigu u qaybiyey. Muhaajiriintii dhinac buu u saaray, calankiina wuxuu ugu dhiibay Muscab ibni Cumayr Alcabdari, calanka qabuu yidhi, waa muhaajiriintii. Ansaartiina wuu kala saaray nebigu. Katiiba wuxuu u dhiibay katiibatul Aws, calanka wuxuu ugu dhiibay Usayd ibnu Xudayr. Ibnu Khudayr ayaa waxau yidhi: adu calanka u hay ree Aws. Reer Khasrajna wuxuu calanka ugu dhiibay Alxabaab ibn Almundir. Saddexdaasuu nebigu u qaybiyey muhaajiriintii iyo Aws iyo Khasraj u kala saaray. Saddex qaybood buu nebigu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam. Ciidanka marka la isku geeyo muslimiinta gebi, xataa munaafiqiinta lagu daro, tiradoodu waa 1000. Waxay wataan 100 dirci bay wataan, 50 farasna way wataan. Nebigu Madiine wuxuu kaga tegayaa Cabdillaahi ibni Ummi Maktuum, saxaabiga indhaha lahaa buu yidhi: aduu Madiina dadka salaada tuji. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidankiisii buu dhaqaajiyey. Waa imis? Waa 1000. Gaaladana waa imisa? Waa 3000. Ciidankii muslimiinta dhinaca iyo waqooyiga ayay u baxeen. Waxaa ag socda nebiga labadii Sacad ayaa ag socda oo nebiga calayhi salaam, Sacad ibni Mucaad iyo Sacad ibni Cubaad, labadaas nebiga ag socda oo difaacaya calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markii uu soo ciidankiisii uu soo dhaqaajiyey ee meesha la yidhaha Thaniyat Alwadaac ay soo dhaafeen, ayaa nebigu ciidankiisu saa u eegay.
Wuxuu arkay qaar hub fiican wata, si quruxsan u soo labistay, fardahoogii wata, gaar u socda oo ciidanka ka baxay. Waa ayay buu yidhi kuwani nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhahan waa yahuuddii ree Khasraj bay yidhahdeen yaa la yidhi. Nebigu waxau yidhi miyay islaameen? May baa la yidhi, ma islaamin. Nebigu wuxuu yidhi noqda noqda, nin gaala annagu ma gargaarsanayne, gaal iyo gaal laba gaal weeyaan, naga noqda buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ciidankii waa soo dhaqaaqay. Nebigu siduu u soo waday calayhi salaatu wasalaam ayaa markii ay soo gaadheen meesha la yidhaahdo Ashaykhaan la yidhaahdo ayuu nebigu ciidankiisii joojiyey. Ciidankiisuu dib u baadhbaadhaya. Wuxuu iska celiyey raggii yaryaraa ee 15 jir aan gaadhin oo dhan. Rag badan baa jira oo 15 aan gaadhin. Markuu nebigu ciidanka soo baxa, hebel soo bax, hebel soo bax lahaa, Cabdillaahi bni Cumar iyo inan yar buu ahaa markaa, dhagax buu iskor taagay, nin dheer buu iska dhigay. Markaasaa soo dhaqaaq, waayahay buu yidhi. Markii laga yara jeestay waa ayar saasay ku soo galeen. Nebigu ciidankiisii buu rabaa inuu dib u kala sifeeyey calayhi salaatu wasalaam. Ciidankiibuu dib u aagay. Wuxuu ka soo saaray Cabdillaahi bni Cumar, oo ina yar baata adugu soo noqo, Usaama ibnu Zayd, Usayd ibnu Dahiir, Zayd ibnu Thaabit, Zayd ibnu Arqam, Curaaba ibnu Aws, Camr ibnu Xasm, Abu Saciid Alkhudri, waa raggii waaweynaad garanayseen, Zayd ibnu Xaaritha Alansaari, Sacad ibnu Xab, raggaas oo dhan ayuu ka soo saaray. Ilaa qaarkood waxay dhahen Baraa ibnu Caazibna oo ku jiray. Raggaasoo dhan ayuu ka soo saaray. Waa yaryar yihiin, maa dariiqay taagan yahay la ooya, nebi Allah noo ogolo dagaalka aan ka qayb galne. Waad yartihiin, sanadka dambaad ka qayb galaysaa buu kulaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu u fasaxay ciyaalka. Raafic ibnu Khadiij ayuu yidhi adu gal. Waxaa la yidhi ninkani nebi Allow baalka leebka xariif weeyaan, leebka uu tuuro saani buu qofka ugu dhacaa. Nebigu wuxuu Raafic adu gal. Samuraa soo booday, wuxuu nebi Allow Raafic baad u ogolaatay, Raaficna haddaan legdin isku baxno jidooga anaa ka aqaan rasuulka Ilaahayo, marka ii ogolo anigana. Nebigu wuxuu maad ka taqaana? Waan ka aqaanaa buu yidhi. Nebigu wuxuu isku baxa. Waa la isqabtay. Dee Samura ugu rogay Raafic. Nebigu wuxuu dhahay orda labadiinaba gala. Waa la soo dhaqaaqay. Marka nebigu wuu soo dhaqaajiyey ciidankiisii calayhi salaatu wasalaam. Meel Uxud, buurtii Jabal Uxud la odhanayay iyo Madiina agteeda ah ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam joojiyey. Salaaddii maqrib buu ku tujiyey, salaaddii cishaay buu ku tujiyey. Habeenkii xagga u hoyda buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. 50 nin buu nebigu ka soo dhex saaray, 50 nin ayuu nebigu ka soo dhex saaray calayhi salaatu wasalaam, si ay u ilaaliyaan mucaskarka ciidanka ay u ilaaliyaan. Waxaa madax ka ahaa Muxamed ibnu Maslama. Maxamed ibnu Maslama waayo waa ninkii Kacab soo dilay weeyaan, ninkii haysta raggii soo dilay ayuu ka mid ahaa. Ciidanka 50-kaa nin ayuu nebigu ku yidhi ninku ka warhaya meeshaanu caawa seexanaynaa, ag jooga ciidanka. Dakwaan ibnu Cabdiqaysna nebigu ag jiifa oo nebigu u soo jeedaa oo ilaalinaya calayhi salaatu wasalaam. Waagii markuu caddaaday in yar, markuu waagii intuuna caddaan in yar ka hor, markuu nebigu salaaddii subax uu tujiyey dadkii, ayaa odaygii Cabdillaahi ibnu Ubay, munaafiqii weynaa, ayaa hadlay. Waxa uu yidhi dagaalkan muslim buu iska dhigayaa, laakiin nebigu uu la socdaa inuu munaafiq yahay. Waxa uu yidhi markan waxa uu samaynayo haddeed gaaladii waa la is arkayaa, gaaladii waagii waa soo caddaanaya, waa la is arkayaa. Wuxuu rabaa inuu meeshan ciidankan muslimiinta inuu ku fashilo ayuu rabaa, inuu ku fashilo, ay ku baaba'aan oo lagu kala yaaco, laysku khilaafo, ay gaaladii soo ordaan buu rabaa. Waxa uu yidhi intuu sare kacay baa waxa uu yidhi maa nadri calaa maa naqtul anfusana, ma garanayno maxaan u dagaalamaynaaba annagu, maxaan u dagaalamaynaa maba garanayno. Ta labaad, Maxamedow, adu waxaad doonaysa inaan guryaheena fadhino, ra'yi buu ahaa, ciyaal yar baa ku soo qasbay oo yidhi meeshaan soo galno dagaalka, aan soo baxno, annagu ma dagaalamayna buu yidhi. 300 oo munaafiqiintii ayuu yidhi namariya, 300 baa dhaqaaqay. Ciidankii buu rabaa inuu kala googooyo si dhexdooda ay isku khilaafaan oo gaaladu uga faa'iidaystaan.
300 oo ciidankii intii munaafiqiinta ahayda ayaa meeshii dhaqaaday. Rag badan qabiilkii reer Banu Salama ayaa iyakuna yidhi waan dhaqaaqaynaa, annaguna baxaynaa. Reer Banu Xaarisa ayaa iyakuna annaguna waan dhaqaaqaynaa. Meeshii waa isku qabtay ciidankii, meeshii naxdin baa ka timid. Nebigu Ilahay buu ku kalsoon yahay, laakiin ciidanka in la niyad jabiyey iyo waxaasi wakhtiga dagaalka ma macaana. Munaafiqaasi 300 buu la dhaqaaqay. Reer Banu Xaarisa iyo reer Banu Salamana waxay annaguna waan dhaqaaqaynaa. Waa la guuxay, meesha baa la isku qabtay, waan dhaqaaqaynaa. Maxaan ka faa'iidaysanaa? Raggu inta leegihiin farabadnida daawo sheedda laga arkayaa. Laakiin Ilaahay baa sugay labadaa qabiil. Waa kii Ilaahay la id hammat taa'ifataani minkum an tafshala wallaahu waliyuhuma wa cala Allahi falyatawakkal ilmu'minuun. Waxay u dhowaadeen labada daa'ifa, labada kooxood inay fashilmaan buu Ilaahay yidhi, laakiin Ilaahay baa sugay. Munaafiqiinta way dhaqaaqeen. Cabdilaahi ibnu Xaraam oo Jaabir ibni Cabdilaahi aabbihii ah, Jaabir aabbihii ayaa munaafiqiintii ka soo daba orday. War yaadaheen, war ma nebiga Ilaahay baad ka tegaysaan? War kaalaya oo aan difaacno, war Madiinahan difaacno. Munaafiqiintii 300-oo soo socota ayuu waaninaya, uu leeyahay tacaalow qaatiluu fii sabiili illaahi aw idfacuu, kaalaya oo dariiqa Ilahay u dagaalama. Markaasay waxdeen low naclamu annakum tuqaatiluun lam narjic, haddaan ognahay inaad dagaalamaysaan maanu noqoneen, laakiin ma dagaalamaysaan. Cabdillaahi ibnu Xaraam oo ka soo noqday isagoo oo leh abcadakum Allah, Ilaahay ni fogeeyo, acdaa Allah, fasayugni allaahu cankum nabiyah, Ilaahay waa inaga kaafin nebigiisa oo waa u gargaari. Ilaahay waa kii ka warramayay munaafiqiinta, waliyaclama aladiina naafaquu waqiila lahum tacaalow qaatiluu fii sabiili illahi aw idfacuu qaaluu low naclamu qitaalan latabacnaakum hum lilkufri yowmaidin aqrabu minhum liliimaan yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim wallahu aclamu bima yaktumuun. Ilahay wuu sheegay inay munaafiqiin yihiin, islaamnimada ay afka ka sheeganayaan, gaala cad ay iska yihiin buu Ilahay sheegay subxaana wa tacaala. Ciidankii imsaa hadhay muslimiinta? 700 baa hadhay, 300 way soo noqotay. Meeshaas buurtii weyneed ee Jabal Uxud baa xaggana, gaaladiina xaggaasay joogaan. Waa la is eegayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu rabaa buurta Jabal Uxud inuu dhabarka saaro ayuu rabaa. Gaalada ay ka hor jeesto, ay gaalada u dhexeeyaan Madiine iyo buurta u dhexeeyaan ayuu nebigu rabaa calayhi salaatu wasalaam. Isaga ciidankiisa iyo Madiine inay gaalada u dhexeeyaan si uu ogaado Madiine uga warhayo, gaaladana ula dagaalamo, saasuu nebigu rabaa. Asxaabtiisa waxa uu ku yidhi, ragga buurta u dhow yihiin, war meeshaas inaan galnaan rabnaa, meeshaas buurta agteeda ayaa wadda yar oyna raggani si ay noo ogaan ayaana marin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abu Khaythama wuxuu yidhi ana yaa rasuul Allah, anaa ina marin, anaa ina marin buu yidhi. Dhulku markuu yaro madoobaaday ayuu dhaqaajiyey, meel beero ayuu dhex mariyey, meesha Xarro la yidhaahdo, reer Bani Xaarisa beerahooga ayuu ka saaray. Ciidankii siduu u waday ayaa gidaar nin munaafiqa oo Mirbac ibnu Qayd Qaydi la odhanayay, munaafiq weeyaan, wuuna indhalaayahay, waa munaafiq weyn, ayuu beertiisii soo mariyey. Kii baa yidhi wa ayo, wa ayo? Markaasaa lagu yidhi waa Muxamed iyo asxaabtiisii. Ciid buu qaado ku shubay, inima xalaaleen waddadayda, xaggee soo maraysaan beertayda, saasuu lahaa. Siduu u soo waday ayuu saxaabigii meeshii nebigu uu doonayay calayhi salaatu wasalaam ayuu keenay. Nebigu ciidankiisii xaggaa faliisiiyey. Madiinuu eegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, buurtii Uxudna xagga dambe ka xigtaa. Waa hab dagaal weeyaan, hab fiicanoo loo dagaalamo weeyaan. Haddii xaggaa la mariyo muslimiinta la eryado waa dhibteeda, Madiina lala geli. Nebigu dhabarkuu saaray buurtii, gaaladiina dhexday joogaan. Saasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidankiisii u nidaamiyey. Usbuuca dambaan xaggaa kasii qaadi doona hadduu Ilahay yidhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.